Guurka qoor-qabadka ayaa ku soo badanaya caasimadda dalka ee Muqdisho. Aabbahan da'diisu ay tahay 90 jir ayaa mar qura guursaday gabadhan oo da'deedu ay tahay 19 sano jir. Guurkan oo ah mid qasab ah, gabadhana wejigeeda ay ka muuqato xanaaq iyo caro, ayaa mar qura ciddoodii waxay ku dareen aabe aanan awoodin inuu ka soo baxo awoodda ay rabta gabadha. Balse Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe iyo sanadadii dambe waxay la ciirciireysay guurarka aanan isku qalmin ee gayaan kala sarreeyo. Odayaal da'doodu ay dhaaftay siddeetameeyo ee ku dhow 100-ka sano ayaa lagu darayaa gabdho da'doodu aysan gaarin labaatameeyada, kuwaasi oo u baahnaayeen wiilal asaagooda ah oo la ciyaari kara ciyaarta dheesha. Laakiin odayaal aanan ka soo bixi karin hadba muhanada iyo wixii ay doonaysa gabadha ayaa qoorta loo gelinayaa, ayada oo qoyskooda ay ka qaadanayaan lacago ay ku beddelanayaan gabadhii raadinaysa gayaankeeda. Inkastoo ay jecleyd wiil asaageeda inay la baashaasho, kaasi oo ay jecleyd inay guri xalaala la degto, laakiin sidoo kale beddelkeeda ayaa odagaani waxay wada degeen guri xalaala. Laakiin su'aasha meesha taalla ayaa ah, ma qancin karaa oo sida wiil asaageeda oo kale muu la ciyaari karaa? Taasina waa maya, sababtoo ah da'da ayaa kala wiiqayso oo gabar aanan gaarin 20-ka sano iyo sidoo kale oday ku dhow 100-ka sano ayaa guri lisugu geeyay, taasoo ka dhigan in ay tahay lacagtu mid meel walba ku geynayso. Wejigeeda markaad inantan si wanaagsan aad u eegto, caro, xanaaq, ciil iyo cuqdad caloolyow ayaa ka muuqda gabadha. Laakiin odayga ayaa sidoo kale qudhiisa waxaa laga dareemayaa farxad, maadaama uu yahay waayeel wax haysto, taasina ay u fududeysay in lacagtiisa ay ku soo raacdo inan yar, taasoo aan diidi karin hadalka waalidkeed oo ahaa laba far mid uun dooro, duco iyo habaar. Gabdhaha ayaa markii dambe iska doortaan ducada, sidaasna waxay ku soo raacaan odayaashan da'dooda ay dhaaftay xadkii loogu talagalay. Isla markaana waxay marayaan xilliga weyse doorashada oo ay ku wanaagsanaan lahayd qof asaagooda ama da'dooda oo kale ama ka yar ku dhowaad 60 sano, taasoo ay nolosha wadaagi karaan. Laakiin gabadha ayaa wax walbo ay jecleed meesha ka baxeen, jaceylkeedana waxaa ka weynaa jaceylka waalidka. Xanaaqu waa jiraa, cuqdaduse waa mid laga dareemayo wejigeeda, kama dheehan karno farxad iyo sidoo kale inay tahay maalinteeda nolosha ee ugu macaan oo ah arooska. Maalintan ayay ka farxisaa dadka intooda badan iscalmada ee lamaanayaasha. Laakiin waayeel haysta dhaqaalo iyo waayeel haysta maal oo 90 jir ah ayaa mar gura la aqalgalay gabar aanan gaarin 20-ka sano oo aysan ka dareemeynin qanaaco badan. Guurka qoorqabadka Muqdisho sanadadii ugu dambeeyay ayuu aad ugu soo badanayaa.